Jacaylow idaa, saddex maadaygu daa, jacaylow idaa, idaa, saddex maadaygu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax lamoodye, dada haatan joogtana duuqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Mar haddan dahaabiyo daarafaqo lahayno, cidna dibadda ii jirine ee dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo. Shaarbaa ma qabsan, maxay tahay abu saama kale ma qabsamaye.
Ororday waxa kuwa ka daba ororday, kuwa xunxun ka daba orday, cunuga xunka ah oo jabraha baxar gelinaya iyaga dhan. Jabra naagta xaa looga dhaca mataqaani? Jabra ciyaal Habargidira ka daba shaqeeyey. Jabra meel kastaa laga daba galay, waa laga daba shaqeynaa, qalbigiisaa dab lagu shidaa. Asu heesa calaa ku qaadaa TikTok dhexdeeda, heesuu ku alifa, waa lagugu kalifa, because ciddaa Habargidir jinni waa shooladahooda lama galo. Waa kaa daba shaqaynayaan, dabay kugu kicinayaan, adi dhan aa dab lagugu hurinaa, hur aa lagugu shidaa. Jacaylka xaggiisaa lagaa maraa, waa lagu wareerinaa, adi dhanaa lagu wareerinaa. Ayaa hadda xaa ku dhacay Jabraxaa ku dhacay? Gabadha waxay aragta dee malakoday aragta, malokad gadaal yaalay aragta, snaabay ka wacday. Adinku waxaad moodin waxaan tagtay snaabka yaa keenay, Photoshop maa u malaysin pictureka la keenay, gabadha iyada qaaday. Naagna sideeda haddaa aragtay iyadoo ku haruufayda, waxay kugu aragtay ninnimay kaa weyday. Naag public kuga haruufayda haddaa aragtay, naagtu ninka ay isnasabiyaan oo inta ugu yaraan wixiisa qabatay ay tiri, "Waryaa, nin waxbaad haydaa." Yah, ninka ay tiri oy ninnimo ku og tahay ma haruufto, ha respect u haydaa, ugu yaraan waa ka dhuumataa meeshuu joogo. Wararday tiraa, niyuna kala wad, bal waayihii aan iska war hayno waray daaya tiraa. Xitaa hadday publica isku arkaanna waa ka sariigataa, laakiin markay ku ogaato inaan waxba kugu dhex jirin, marada kaada damee dharka iskaga horbedele, asay xataa kulahayn wariga sii jeesto kumale. Sida katabaankia lagu saaraaba, baatiga go'aa lagu dul saaraaba, asaa dhac dirac la iska sii hasaa, mid kale yulub la isku siinaa meesha soocankooda. Jeelkii barda yaa jacaylkaaga wax ku falaa, Ilaahay gurigaaga bi'i. Hobyo Collection waan ku salaamaya naadir. Jacaylkaaga yaaba rababa Jabrow, waa qalbadaa ku jaban. Balaaya jeclow, balaaya jecel, shaydaan ma jeclaa way taaganta gabadhii, shaydaan jeclaa way taaganta, annagana jeclaan hooyadaa jacaylka ka was naga tagay taaganta, waladufraash baa tay taagan tahay, hana baran. Marka gabadhaas Luzina waxaan leeyahay, Luzina, waxaan kugu abaalgudo ma aqaano. Sharafaad leedahay, gabarnimadaada ilaashatay, dhaqankaagaa dhowratay, waxaad tustay dadku inaysan fake life adduunyadan ka jirin. Waxaa weeye gabdhuhu
Jacaylow idaa, laba xaala mid igu daa. Yani waxaa weye ninkii Jabra ahaa ee maanta yani qiira jabanta maanta qof waliba waa la dareemayaa. Yani jabka soo gaaray qof waliba maanta waa la dareemayaa. Maskiinkan horto waxaa weeye macnaha gabadhuu jeclaa maana is raacinaya maalmaha dambe social media uu soo bandhigaya, waa kaas maanta waa laga guursaday. Jacaylka laguu sheegaya ee social media ka socdo noocaan le ani maku nicino. Social media qof ku jiro iyo adigana aad iskula jirtaan, dhibaatada koowaad oo kaasoo gaaraysa midaan waa horto. Mideeda kalo waxaan la yaaba mataqaanaa social mediaha dadka ku jiro macnaha dabeecadaha ay leeyihin mataqaanaa. Kow waa marka koowaade, laba qof oo waxaa tihiin horta siman. Horta haddii xitaa la isguursado, nolosha in laisku fahmo way adag tahay. Realityga nolosha iyo nolosha social media ka jirto labay kala tahay. Horta saaxiibkay Jabra iyo tiimkiisa waxaa weye wuxuu gaaray heer in Iila Yare oo xitaa waxaa waaye la qiiroodo. Iila Yare oo maalmaha dambe iska xanuunsanaa, Ilaaha caafiye, ayaa dabcan xitaa waxaa waaye arrintii hadda maanta waxaa waaye hees hore uu qaada, macnaha usoo qaaday "Jaceylow idaa, laba xaala mid igu daa". Yani waxaa waaye heestaasaa maanta loo soo bandhigay oo laleeyahay war waxaa waaye ilinta cesho, ilinta cesho. Tiimkan dabcan Jabra iyo macnaha xulafadiisa waxaan dhihi lahaa in maxaad ku wanaagsaneedeen macnaha waxyaalihiina kaftanka iyo comedianka aad iska wadateen inaad iska wadataan. Hadda maanta calaamad ayay idinku noqoto macnaha in La idin dhaho arooskii Kashka iyo Luzina maadaama uu dhacayo, adinkana aad meelahaas baroordiiq la fadhisaan, waxaa weeye in calaamad bay idinku noqotay. Mid horta waa midaas. Mideeda kale waxaan rabaa inaan usoo laabto ninkan Garyaqaan iyo Daahir, waa Daahir Cali Soobe, iyo ninkay dhahaan Xuseen M, yani OG, yani wiilkan yar. Horta yani marka laga soo tago sida yani kafta kaftanka marka laga soo tago, horta waxyaalahan waa iska yani wax iska yani waxaa waaye iska kafta kaftan leh, because Jabra iyo Luzina inaysan waxba ka dhexayn cid walba waa ogyahay. Inaysan macnaha waxaa waaye yani dadka waxaan sheegaya ayaga ku dhadhow waa ogyihiin, because inay asxaab ay yihiin oo keliya waxyaalahan waa iska wax iska jiliin iska yihiin waa ogyihiin, because Jabra iyo Luzina waa dad asxaab ah oo intaasoo dhan asxaabnimo iskugu dheeraayeen. Laakiinse waxaan la yaabanaa waxay tahay nimankan waaweyn ee weliba ninkan wiilkan yarka ah ee dhali karaan xitaa dhowr iyo 20 jirka ah, inay macnaha maanta ee horumarkiisii noloshiisa ka xun yihiin. Horta waa wax macnaha filan waa ah in weliba haddana ay ku tilmaamaan waa qaniis, raganima laga waayey in macnaha ay ku tilmaamaan. Horta waa wax yani horta yani caay xun waa. Horta waxaan dhihi lahaa oo weliba aad aan u jeclaan lahaa dhalinyarta social media ku jiro in macnaha nimankan idinka waaweyn oo weliba iskuna yani da-da inay ahayn oo haddana isku level iyo xitaa isku waqti inay ahayn, inaad waxaa weeye aad nolosha mar waliba yani waxaa waye xitaa ka falcelisaan, muuqaalada idiin soo duubaan xitaa aad la xifaaltantaan. Yani waxay keenaysaa in anig idinka laftirkiina aad yani suuqiinana aad yani dadka aad yani indhaha yani aad dadka baraysaan, yani suuqoodana aad u iftiiminaysaan. Waxaan dhihi lahaa social mediaha waxaa lagu joogaa qof waliba in macnaha birds with same flock, yani same feathers flock together ay dhahaan, yani shimbirba shimbirkiis inuu la duulo waxay ka wanaagsanta malaha. Ragga waaweyn in siyaasadoodii iyo qurunkoodii waxay wataan iska wataana wanaagsan, inay dhalinyartii kusoo laabtaan oo weliba qaarkood intay kala qadqaadaan ay jifi jifi u kala qaadaan, qabiil dhanna ay caayaan oo caamihii culamo leh. Horta waxaan dhihi lahaa waa yani ereyo yani aad macnaha yani laiskugu duliyo in qofka lagu tilmaamo raganimaa laga waayey, qaniis waaye, wax matara weeye, sidaa darteeda loogu guursado gabadha. Horta waxyaalahaas waxay noqonaysaa ereyo foolfool xun oo weliba loo baahnayn in qof nin rag ah in lagu tilmaamo. Waxaan dhihi lahaa wiilkan yarka ah inaad ka leexataan oo weliba noloshiisa aad macnaha u daysaan ayaa wanaagsan. Sababta mataqaanaa, asagana way u wanaagsan tahay, adinkana way idin wanaagsan tahay inaad daysaan oo aad ka leexataan. Adinkana dembi baa hadda idinka soo gaarayo, haddaad ka leexataan dembi idinka soo gaari maayo. Meelihiina kale iska jafjafta. Yani marka hore adinkaa is haystay, adinkaa isku maqnaa, yani isku maqneedeen. Maxaa dhalinyarta haddana hadda idinku soo dhex celi? Shalay baan maxaan ka hadlayay muuqaal ahaa ninkii Xuseen Oji ah oo reerkii Majeerteen ah macnaha ku tilmaamaya qaniisiin inay yihiin, dhalinyartii oo dhan caayay. Daahir baan arkayna isagoo leh Cadnaan Model iyo ninkii Jabra way isqaniisaan, waa qaniisiin isagoo leh. Haddana maanta kanaa leh gabadha raganimay ka weysay, nin ragay macnaha doonatay, nin Habargidro rag eh ayay doonatay. Bal Ilaahan kugu dhaariya xumaantaas, yani waxaabay dulmiga heerkaas leeg fiiri. Yani waa wax lagu tilmaamo in dhaqanka Soomaaliyeed aysan ka mid ahayn in yacni dhalinyartii yaryareed iyo weliba dadkii social media maanta yani la dhihi lahaa waa indhihii dadkay yihiin, yani xitaa dadkay macnaha maalintooda u sameeyaan, yani dadkii yani waxaa waaye waxay u sameeyaan yani in maalintooda dadka qaarkood xitaa aanan dareemeynin comfortableka aan dareemeynin, in xitaa ay ka dhigaan maalintooda faxfax uga dhigaan. Dhalinyartii yani maanta aas dhihi leheen ayaa waxaa weye dad baa horumarkii iyo meeshay yani waxaa weye u tillaabsan lahaayeen, dad baa waxaa weye isbaaro dhiganaya. Haddana waxaa weye waxaan ogeyn in macnaha isbaarooyinka caadiga ee physicalka la dhigan jiray, ma social media haddana isbaaraha soo baxda haddana oo haddana TikToka dhankeeda. Horta waxaan dhihi lahaa social media wax ka socdo oo weliba dhalinyarta maalmaha dambe lagula kacayo waa wax macnaha aada looga xumaado. Ee dhalinyarta in sidaasoo dhan loo caayana oo weliba caayada xun ee weliba haddana axmaqnimada ah in mar weliba la caayo, horta waa wax yani waxaa weeye yani aan dhihi lahaa yani diinta Islaamkana aan kusoo aroorin, Soomaalinimona aysan ahayn, gobonimona ma aha in nin rag ah aad ku tilmaantay qaniis. Adigaa qaniis noqonaysid because of yani caddeyn iyo weliba wax la dhihi karo maanta waxaa weeye Ilaahay kuma sama diidee, yani ninkan waxaan ka hayaa caddeyn noocaasoo kale ah ma ay jirto. Dadkan waa dad waaweyn, Noloshii ku wareeray, xitaa yacni shaqo iyo shuqul maanta wax camal oo ka dhaco mid aakhari mid adduunbo aysan jirin. Dhalinyarta waxaan dhihi lahaa, maskaxda ka kora ee dadkaan hala korina. Dadkaan hala kortaan oo weliba ayaga aad isku jifin noqdataan oo macnaha aad la jaan qaadaan, waa maalintaa hoogteen oo weliba nolosha ka dhicileedeen. Muuqaalka noo like garee ama subscribe noo saar, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midkii waxaan ku leenahay salaamullah.